Qisadaa ma haysaan? Yaa marka anigu waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, ninka caqliga reerka sac Gabiilay u sida, ciddii wax ka sugaysow, dee idinka idin taalla. Sac Gabiilay bal ummadda caqliga u yahay ka warrama, ummadda uu caqliga u sido ee u hadlaya ka warrama. Niman aana waxba isoo ahayn buu tirinayay, walaa hebel baa dhintay, dawa niman Ciise Muuse aho, isaga waa la garanaya oo kaasoo wada ninkaa Gabooyaha yaa. Markaa Dhulbahanta waxna inagama wado, wax inagaga maqan inaga mooyaane. Hadduu xisaabtamo maanta oo Habar Jecliya Dhulbaanta xisaabtamaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Habar Jeclaa daalac lagu yeelanaya. Ilaa gaatamaday ka hadlayaan baa muran gelaysa. Been idiin sheegi maayo. Ninkaygaa idinla hadlaya waxaan garaadsaday iyagoo degaana Burco, Dhulbaanta degaan caadiya, meheradahooda, gawaadhidooda, guryahooda, waxooda waa Burcada ay ka hadlayaan, oo istaamada ugu waaweyn iyo hudheelada ugu waaweyn iyagu leeyihiin. Ma garanaysaa? Daala sheerin bay lahaayeen, Nasiya iyagaa lahaa, maxaan ku lahaa, Xudun iyagaa lahaa, Jiimi iyagaa lahaa. Yaa maxaa lahaydeen? Bal waxaa igu sheekaynaysaane. Istaankaa dhane Xudun la yidhaahdo ee santaraalka ku taalla Burco, saldhigga dhexe iyo eriyadaasoo dhan Dhulbahantaa lahaa. Yaa qabsanaya? Degaan caadi ay ahaayeen. Markaa Habar Jeclooy, ka xishooda dadka haddaba, xishooda si walba idinla hadal. Adduunka Ilaahay, aakhiro Ilaahay wuxuu ku weydiinaya deriskaaga siday loo dhaqmi jirtay. Ma deriskaaga dab baan ku shiday? Ma laga Ilaahay makaa yeelaya markaa? Ilaahayow, ina koran baan difaacay, Ilaahay makaa yeelaya? Kaa yeeli maayo. Waynaad ula dhaqantaa sida aad reerkaaga ula dhaqmayso deriskaaga. Yaa anigu been idiin sheegi maayo, kumana haasaawo dee, ma masaarifsado anigu beenta sida Hargeysa. Ilaahay xaqiiqaduna baray, ma masaariif been iyo khiyaari kama dhigto. Anigaygaa saa u soo joogaan, cidna weydiini. Anigaygaa idinla hadlaya yaa u soo taagnaa oo miyigana aanu saa isu dhexnaal. Marka dadkaa dembiga laga gelayo haddii la joojin waayo, de waxay nin walba cibaaradeeda ha dhowto, waad akhrisan doontaa iyadoo dictionary yaad akhrin doontaa. Iminka la ismaqli maayse iyadoo indhaha hoos loo soo rogay. Mee koranka? Mee korankii? Dee qalbi dawaq bay intay dhegle ku rideen oo waddadii harraqlaysa kala baxeen oo waddadii rogmad geliyeen yay ku foorariyeen. Maskaxdu dhibiq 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 kaga daadanaya. Dad la doontaa hadda Gabiley laga soo cabaadaya sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markii uu Maraykanku ku riday nuclearka. Yaa markaa taasina waa taasoo waa sidaa. Halow.
Sultaan Dumar Maal, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday abtii, waran?
Abti adiga doorka caafimaad ka waran?
Waa fiican, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Aa waa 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 waan garanaya, waan garanaya. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Qoladan aanu deris kale nahay adna aad ka dhalatay Habar Jecla, waxaan u malaynayaa hadday caqli leeyihiin ama dee maskaxdooda ay ku xisaabtamayaan, Somalilandta ama beesha Isaaq dee maamulkan ay samaysatay 1991 sida loogu kala eexday xitaa laftooda baad aragtaa in gobollada qaarkoodna dee dekedo iyo eerboodho iyo wadooyin waaweyn oo motorway iyo ku-xidhnaanta businesska weyn ee dalka Etoobiya iyo ganacsiga iyo jaamacadaha ka socda oo aad arkaysaa.
Nacam.
Qaybna oo 1988 dagaalku intaanu bilaabanna magaalada Burco inta beerood ee xoolo lagu xareeyo iyo inta habeenkii gaariya soo gasha iyo inta maalintii gaari ka baxda iyo inta dhulkaa Habar Jecla maalintii gaari Soomaali leedahay mara habeenkii ay ugu yar tahay 600 oo gaari oo qaar koonfur u socdaan, qaar u socdaan Qalloocan iyo reer Bicidyahan iyo dhulkaa, qaar Ogaadeen u socdaan, qaar Buhodla u socdaan, qaar Ceerigaabo u socdaan, qaar inta gaari ee waddadaa ku baxda ina Afmadoobe.
Nabadda.
Waad garanaysaa in hadduu 100 neef oo ariya qala maalintii aan laisku soo gaari jirin, waad garanaysaa. Magaalada Burcana inta xero ku taalay ee ari ee la kala sugi jiray ee ariga la odhan jiray baabuurta caawan raraynaayo bal soo warwareega, waad garanaysaa. Iyo wixii meeshaa lacag iyo ganacsi ka socotay waad garanaysaa. Waxa la yidhaahdo isaaqism iyo duriyad baa loo shiday iyo dal baynu nahay gaara oo Soomaaliya ka duwan, dhul baad helaysaan, waxaad ku helaysaan dallada Somaliland baad dhul Dhulbahante ku qabsanaysaan. Taas waxay keentay in dalkii aynu inagu wada degaynay uu ummaddii kale ka hadho, uu noqdo furin wiil iyo abtigi ay qori isugula jiraan, Coodanla ay furin noqoto, Qorilugud ay furin noqoto, Oog ay furin noqoto, Xudun ay furin noqoto, meel walbo aynu wada degayna inay furin noqoto oo niba ninka kale iska ilaaliyey bay kalintay siyaasadda galbeed. Xoolihii Burco fadhiisan jirayna waxaa la yidhi automatically inta maxjar loo sameeyey Berbera toosa u tageen, Berbera toosa u qaatay ina cidinahaqa. Wixii kale ee ka geli jiray xuduudahan kale dalka Etoobiya ee dhulka ka geli jirayna Wajaalaa loo xidhay oo leeyana waa deked qalalan. Labadoodiiba cirkaasay marayaan oo ay dhaqaalahoodii gaadhay. Magaaladii ka shidnayd Hargeysa xilligaa ee ka dhaqdhaqaaqa badnayd ee Burco waxay ku wareegtay Hargeysa ku wareegtay wixeedii iyo nolosheedii iyo ummaddii. Waxay noqotay in qof waliba hadduusan Hargeysa tegin uu inuu tuulo jooga ismoodo. Taasu waa taasoo dadkan goboladan degan inay xisaabtamaan oo isu yimaadaan oo wada hadlaan oo mustaqbalka ubadkooda ka wada hadlaan oo mustaqbalka dhulkooda ka wada hadlaan oo ganacsigooda ka wada hadlaan oo amnigooda ka wada hadlaan baan anigu kula talin lahaa. Waa hadday maqlayaan oo de ay u baahan yihiin nabad wey. Laakiin ninkii aan nabad u baahnayn, carabta waxay yidhahdaan, man laa yu'adibu abuuhu wa ummuhu yu'adibu leyl wa nahaar bay yidhahdaan.
Wallahi raggeedi.
Qofkaan aabihii iyo hooyadii akhlaaqda barin, maalinta iyo habeenka akhlaaqda
Hay, waqtigaa bara, waqtiga.
Waqtigaa ku baraya. Maanta dagaal baa dhacay, 8 bilood baa magaalada Laascaanood la duqaynayey, 15 sanaa dadkeeda la laynayey, dhaqaalihii baa lala dagaalamay, sharaftayadii baa lala dagaalamay, cirdigayagii baa lala dagaalamay, aqoon-yahankii dhulka joogay baa lala dagaalamay. Waxba ma tiidin baa la yidhi. Magaalada duunsan ee dhibaatada intaa leega ku dhacday baa maanta wuxuu u xanaaqsan yahay ina Kaahin oo Habar Jeclaa iyo Cali Bare iyo Taane iyo ina Cali Waraabe intay og yimaadeen bay maanta waxay u xanaaqsan yihiin aan ku dilo oo ku duqeeyo oo carruurtaada barakiciya, maxaad iiga soo saar?
Hee. Bal ka war.
Tolaayey tolaayey, war maxoolaan kaa haystaa?
May.
Ma dhul baan kaa haystaa?
May.
Ma xoolaan kaa haystaa?
May.
Anaa dadkaygii qaxisay.
Waa run.
Anaa dadkaygii dishay.
Nacam.
Anaa kule ammaani sii.
Sax.
Anaa kule aynu heshiino.
Sax.
Qalbiga dadku markuu qalbiga la'yahay ee hal luuqad oo keliya uu garanayo, luuqadda uu garanayo quraa lagula hadla, luuqadaasuna xabad wey.
Sax.
Xaqiiqdu waana ta ay tegayso.
Sax.
Laakiin mid baan sultan kuu sheegaya. Maanta dhulida kama haysano.
Waa run. Wax nagaga kiin maqan mooyaane, wax nagaga kiin maqan.
Waxaa balana oo ballan Ilaahay, ballan Ilaahay waxaa waa kuu cadaynaya.
Haa.
Raggaa maanta aanu hayno waxba yeeli mayno.
Sax.
Waa iyaga waanu qabanay, waanu haynaynaa xilliga ay gaadho ee aynu wax kala bedelano ee dadka ama dulmiga lagu xidhay iyo khiyaanada iyo mu'aamaraadka iyo beenta iyo qabiilnimada lagu xidhay Hargeysa ku xidhan ee qaar qabiil ahaan loo xidhay, qaarna dagaalka lagu qabtay.
Haa. Ahe. Sax.
Xilliga aynu ka wada hadlayno waynu gaaraynaa.
Ma dhowa.
Kuwa Maraykanka ku xidhay, mu'aamaraadka lagu xidhay ee beenta lagu xidhay, xilligeeda waynu gaaraynaa.
Nacam. Nacam.
Laakiin waxaan idiin caddaynaya oo raggaa maanta aanu hayno waxaanu isku teergaraynaa sida ugu sharafta badan inaanu ula macaamilno. Laakiin waxaa wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa saddexdiiba ku dhaaftay.
Haa.
Wiilka miyi caafimaad qaba iyo odayga caafimaad qaba iyo habarta caafimaad qabtee wiilkeeda soo dirtay Haddaanu qabanno inuusan dib kuugu soo noqon.
Haa. Haa. Horta Abti dhegeyso.
Taa ku talagal. Maxbuusna u hayn mayno, dhaawacna u hayn mayno. Hadduu gurigaaga kuu joogaa, gurigayaga yuusan soo aadin.
Bal hadda abiska eega.
Hadduu gurigaaga kuu joogaa, hayso. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii ciidan lagu soo ururiyo ee layska soo abaabulo ee magangelisa ee dadkaas marya calasa ee qabiilka ah ee tolla-ayada lagu keenay eele aan ku dilo oo ku duqeeyo oo ku barakiciyo, maxaad Laascanood iga soo saartay tolla-ayey ku mudaharaadaya ee ku ooyaya ee fasa ciidanka fas ooyaya. Waxaan leeyahay wan weyn ilaa la gowracay indhihiisu cirka ma arkaan. Weli waagu idinma beryin, weli waagu idinma beryin.
Abti, waxaad ka warantaa oo aan ku weydiinaya aan magan kaaga ahay raggan De ummaddan maxaabiistaa haysaanee ay leeyihiin laaya, maxaad taa odhan lahayd?
Haye.
Ilay nimankani waxaan loo socdo. Anigu waxa kale oo aan doonayaa inaad caddayso oo aan doonayaa inaad qeexdo waxay ugala jeedaan 500 ee ninaa haysaan ee ahaa ruud, ila waa ruuddii. Ilaa maanta nin u rida ma hayaan oo nin u hega ma hayaan oo nin hogaamiye ma hayaan. Gacantaa ku wada haysaan. Sababta keentay in la dilo bal taana qeex.
Waxaanu haynaa ugu yaraan 11 taliya guutaanu haynaa.
Bal ka waran.
Waxaanu haynaa taliyihii aagaas oo dhan ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisi baanu haynaa. Waxaanu haynaa wixii kaarayaasha waday, wixii BM-yada isticmaalayay, beebeega, dadkii technicianka ahaa ee lafdhabarta u ahaa Muuse ee ummadda ku cadaadinayay ee ku caburinayay waanu haynaa. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin wixii kale waanu haynaa, mana soo daynayna inta dagaalkaas socdo.
Haaye, ku gartaye. Ila dila bay idin yidhaahdeen.
Dadkanu sir bay og yihiin, dadkanu sir bay og yihiin.
Waaye sirtaa maxaa uga soo saari weyday?
Dad Daaroodaa la laynayaa, kadibna waxaa rabaa in dadka lagu caraburburo si sirtan u qarsoon.
Nacam.
Dadka adduunka waxaa jira waxa la yidhaha CIA. CIA du ama Maraykanku sirdoonkiisa wuxuu sameeyaa mu'aamaraaday adduunyada ka sameeya. Mu'aamaraadka markay sameeyeen, qof madaxa la dilaya, sidii ninkii la odhan jiray Kennedy,
JFK Kennedy. JFK Kennedy.
Isla marka la dilo qofkii, si aan loo waraysan oo macluumaad loo helin oo qofkii wuxuusan ogaa u sheegin, automatically qof kalaa dilaya isagiina. Finish, dagaalka saas ku dhamaado. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu sameeyey, waa tii John F Kennedy lagu sameeyey. Inaan shaksigan waxaan sameeyey la waraysan oo macluumaad la helin oo dad madaxii fashilmin oo ciidankii la sheegayay tiradiisu fashilmin oo dhaqaalihii la cunayay fashilmin oo mishinka raggan loo dhigay la fashilmin oo telefoonka cidda demisay fashilmin oo sida dagaalkan u dhacay iyo wixii dhacay inaan la ogaan, si aan loo ogaan waa in la dilaa ugu horaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamidkaa ee sirta hawshan haya. Laakiin waanu ognahay, annaguna waa waraysanaynaa, hubkii baanu baaraynaa, qashar qashar baanu u baaraynaa, baabuurtaanu qabanay baanu baaraynaa meeshii ka yimaadeen, dukumentigaanu baaraynaa, kuwanaanu waraysanaynaa oo aanu macluumaad fara badan oo waafiya baa soo baxaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku qanci doontaan oo idinka laftiina dibindaabiyo iyo jariimo idinku ah. Waayo in lagugu hayo furin oo caawa Caynaba iyo oog dadkaa kuu deganaa iyo Qorilugud iyo Coodanle caawa ay habeen walba ku fikiraan caawa ma laydin gelayaa mise laydin geli maayo. Idinkay dan idinku jirtaa inuu qofku nabad ku seexdo, nabad ku soo tooso, nabad ku ganacsado, Buuhoodle xoole ka soo iibsado, Laascaanood ka soo iibsado, badeecadiisa geeyo, aday dani kugu jirta.
Waa run.
Marka waxa weeye cidna ha baryin, cidna nabadda ha ku baryin. Qof waliba isagoo nabadda u baahan oo dhulkiisa ku qanacsan, gurigiisa ku qanacsan bay imaanaysaa.
ayuu imanaya
Cid bini aadana inta aad dadka la hadlaysa waa ogna. Qof bini aadana sida dubadow ha la hadlin, shu afka ha uga odhan, socda dhe, ha soo socdeen, ha yimaadeen. Bal waxa markaa ay maalintaas ay nabadda markay u baahdaan baynu la gaaraynaa. Diyaar baanu. Maalintaana adaa imaanaya, adaa ka garnaqaya iyo ninka loo yaqaano Boqor Buur Madow iyo ragga lamidka ahee dee maanta la godoomiyey ee laga saaray taladii. Waa ninkaa malxaamada haystee raashin furinaya qoro malxaamad waa Sheekh Shariif oo kale. Sheekh Shariif qoro malxaamad.
Abti, waxaad ka warantaa mid maalin dhoota xidigaynta ka sheekaynayo, annaga ah Cadaawo la yidhaahdo oo saldhigga Laascaanood buu joogay, moogte?
Waa gartay.
Markaa Dhulbahantuu kala iibiibin jiray. Markaa wixii baa markii dee alaabtu dhanaatay buu soo cararay, ma garanaysaa?
Marka muxuu yidhi?
Airportka Burcana wuu joogay, ma xidigaysiiya waxbuu ka hadlayay. Waa ninkii Maxamuud Xaashi Caye yidhi dee sanan buu nagaga soo cararay caynkan. Waxaa dhacay airportka Burco berigu furaade ayaa Imaaraadka laga soo degi jiray laba jeer bish weegii. Dadku ku odhan jiray waa laydin tallaalayo, xanuun baa laydinka tallaalaya, waanad garanaysa dadku dhulka ka yimaadeen dee.
Waa saas.
Marka maalintii dambe mid Aadan Madoobe ah baa soo degay, Imaaraad ka yimi,
Waa saas.
oo aabihii leyrka Burcaa haysan jiro, Faarax la yidhaahdo.
Sax.
Markaasuu ku yidhi waa laydin tallaalayo. Markaasuu "Oo maxaa layga tallaalaya?" Markaasuu de xanuuna iyo wax jiro. Markaasuu war xanuunaan adiga ahayn maba arage, iga horbaydh. Marka dadka meesha ka shaqaynaya waa dadka la sheegay ee na haysta iyo dhibaatada na haysataa.
Hadda muxuu marka yidhi? Muxuu yidhi hadda? Muxuu
May xidigis Daarood buu maagmaagayo. 21-kii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 21-kii Oktoobar, 21-kii Daraawish, 21-kii caynkan, 21 uu tirinayay.
Waa saas.
Markaasuu toddoba casho, toddoba samo, toddoba beente, khiyaali, khiyaaligii dee aad garanayso, ila nimankani dorcida kaaga sheekayn mayse.
Horta qofka maanta Habar Jeclo ee weli Muuse Biixi iyo kii shalay hadlayay, mid shalay hadlayay oo madax weyn oo
Maaysaa gabiilada abti kaa waxa kashifay aan kaa kuu sheego.
Dadka noocaas ee Habar Jeclaa baqaysa, Habar Jeclaa way baqaysaa, Habar Jeclaa saa noqotay, Habar Jeclaa waxaa antara baqashka ku hadlaya.
Dee I dhegeyso.
Dad bay xukumaan, idinka ka mid ay xukumaan oo madaxa ka haysta.
Abti, i dhegeyso. Waxaa la yidhi ushiisa egeg, ishiisa laga arke iyo ushiisa lagu tuma, soomad maqal?
Ushiisa lagu tuma, ha.
Wallaahi wabilaahi afkaa uu ku hadlaya habara walbaa ku hadasha oo bilaahiya oo tolaaya, waayo waxay arkeen Cali Mareexaan ina xinif, maxaan ku idhahdaa, ninka lagaa ku jare. Hadda intuba xaggay ka yimaadeen? Waa kuwan egeg, waa reer Qorilugud iyo reer Caynaba.
Horta ninka kalma hadalkiisa gudihiisa, hadalkiisa markaad dhegaysato gudihiisa, haddaad dhegaysato, wuxuu ku leeyahay dhinaca uu ka tukaynaya horta dagaalka gala buu leeyahay. Dhinaca wuxuu leeyahay haddaad soo jabtaan anigu Caynabana ma degani, Burcana ma degani, dagaalay qabsan maayo, derisna ma lihi. Horta Labada kelmadood ku fiiri.
Eeg.
Dhinacba dagaalka gal buu leeyahay.
Egeg.
Haddaad jabtaan ma kala jab.
Ninkani waa Egeg, hadda egeg, Dhulbahante ma nebca, cid kale ma nebca, Habar Jecluu neceyo inay baaba'do, Habar Jecluu neceb yahay.
Noocana, hadduu faal aqriyo, xabaddu meeshay timaada faal ma qabto. Hadduu faal jira Maraykan buu qaban lahaa.
Waa run.
Ruush buu qaban lahaa. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu dhisay, askari buu ahaa, wuxuu ku jeclaa nimankii askarta ahaa iyo isaga dadkii la shaqaynayay wax fara badan fara badanna way qabteen, dhibaatana way geysteen. Laamigaa maanta Burco iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Borab agteeda isku xidhan dowladdiisi baa samaysay.
Waa run.
Warshadihii dalka ugu faraha badnaa buu dhisay, waxbarashadii baa la qoray.
Free.
Biyo waxaa la sameeyey, biyo xidheenkii Baar loo qoray, waxaa la sameeyey biyo xidheenkii Baar Dheere, waxaa la sameeyey bacadcelintii Shalambood, waxaa la sameeyey ololihii horumarinta reer miyiga, waxaa la qaaday 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo inaga gobolladeena khaasatan laga qaaday.
Iga daa.
60% waxaa laga qaaday Togdheer iyo Sool iyo
Iyo Sanaag, Sool iyo Sagaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Oo dhulka beeraha dowla beeriya kaluun la siiyey. Maanta dadkii wuu baaba'ayaa. Haddaad maanta ay maanta intuu dagaal dhaco today Habar Jecla qaxdo, ma u hayaan Muuse Bixi, ma u hayaan meel?
Ma xaguu ka haya isagii baan Xaguu ka haya isagii baa meelu degalahay?
Ma u samayn karaa? Laami ma u dhisay?
Maya, maya, maya.
Burco maxay ahayd maalintii Siyaad Barre joogay?
Dee magaalada ugu ganacsa badan bay ahayd.
Ilaa Beledweyne xooleeda imaan jiray.
Nacam.
Waxa u xidhnay.
Nacam.
Waa kow. Ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyadoo carruurteennu macatabo xidhan yahay oo John la yidhaahdo ayuu yimi. Soomaali oo dhan baa caawisay, Habar Jeclaa caawisay, Habar Yoonis baa caawisay, Dhulbahantaa caawiyey, Ogaadeen baa caawiyey, Majeerteen baa caawiyey oo Cajeelkana waa intaanu dhicin hogaamiyaashii ugu sarreeya Majeerteen bay ahaayeen. Halgan Soomaaliyeed buu ahaa, ma ahayn halgan ama qoys ama shaksi ma ahayn. Hogaamiye ha ahaado, liidar ha ahaado, Ingiriiska qiraya inuu Sayid Maxamed u isticmaali jiray intuu Berbere joogay inuu beelaha Soomaaliyeed heshiisiiyo ee Berbere iyo dhulkaa isku jira.
Waa run.
Isagaa Ingiriisku isagaa qiraya. Sheekh Bashiir oo aad garanayso oo ninkii qiimihiisa aad garanaysaa baa xertiisa ka mid ahaa ee markii dambena Ingiriisku dilay ee afqalooc gabaygu ka tirinayay: damal la hargalaabay dusheen waqa duloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig lahoo maradii ku duuduuban dadkii uu nabcayo kufraa daawashow yimide, maydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday ee aaska loo diiday waa wada dul jeegjeene, nasab durriyadii haddaad tihiin waa geesigii kama dareerteen. Habar Jeclaa lagu dhex dilay.
Maasha.
Gaydalulaa dilay oo Habar Jeclaa.
Oka.
Laba alif baa lagu qaadanayaa. Bashiir buu u dilay.
Laba alif.
Gaydalulaa dilay.
Alla calaamka isiyo go.
Gaydalula maxaa ku dhacay? Isagoo nool buu googo'ay. Isagoo nool naftu aanay ka bixin baa marbaxaad go'ay. Soo ma ogid?
Aad baad u mahadsan tahay, abtiyo.
Marka dadka culimada ee noocaasa ee u dagaalamayay diinta, ee gaalo la dagaalamayay, ee cid waliba ku jirtay lama eedeeyo. Hadalka waxaan kaga baxaya,
Ha, abti.
Horta gaar baan kuu salaamaya, laakiin waxaan leeyahay war Dhulbahanta dhulkii intii u hadhay buu joogaa. Intii aad ka haysataan Habar Jeclay waad ogtay. Coodan la Dhulbahantaa lahaa, Balidhig Dhulbahantaa lahaa, Qorligu Dhulbahantaa lahaa, Caynaba Dhulbahantaa lahaa, Gar Adag iyo meesha loo yaqaano Ceelafweyn Dhulbahantaa lahaa. Dhulka Dhulbahante lagu riixay magac Ingiriis ee lagu laayay ee lagu barakiciyey ee haween lagaga dhigay waad ogtihiin. Maadirayaalow, Dhibaatadaad maanta noo geysatay, dhibaatadaad maanta ka geysateen Laascanood iyo Kalshaana waad ogtihiin.
Intaas enough dheh.
Iyo joogsada, joogsada, wallaahi bilaahi tallaahi waa cadhaysannahay oo si xun baan u cadhaysannahay. Wallaahi bilaahi baan kugu dhaartay. Habar Jeclooy, joogsada, dhulkiinana yaana lagaga soo kiiduul. Hadduu Muuse dhulkiinaa isticmaalo, ha cabaadina oo hadda waa calacalin oo odayda wadaga Dhulbaanta khalad baad naga gashay. Intaas oo furin, intaas oo dhan waa furin bay.
Waa furin wallahi.
Intaas oo meelood ee aan kuu tiriyey Furin bay noota haddaan kuu sheegaya.
Waa furin. Waa run.
Joogsada, dhulkiinaa jooga. Naguma khasbi kartaan Somaliland, naguma khasbi kartaan maamulka inaanu ka mid noqono, kana mid noqon mayno, mana nihin, kamanaanu mid ahayn. Ha isku teerigaranina waxaadan awoodu lahayn inaad dadkaaga ku barakiciso oo aadan ciidankeedii haysan oo aadan dhaqaalaheedii haysan. Ha isku teerigaraynina. Anigu taasaan kugula taliyay. Waana ku salaamaya Dubad.
Aad baad u mahadsan tahay, abti, aad iyo aad. Hallo.
Salaamu calaykum abtiyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay 14-kii boqolka, adig iyo dadka wanaagsan ee ku dhegaysta ee xaqiiqada inta xaqiiqada ogol. Horta abtiyo, waxaan halkan kaaga ammaanayaa Saca Gabilay sidaad ula hadashay.
Abdi, waxaad weydiisaa Cali Xaraare, bal weydii.
Maya, Saca Gabilay abtiyo, waad waxay halkaa wixii aan 10 sano u sheegaysay Habar Jeclo Wuxuu ka caddaa wixii aan u daalacaysay ee dhegahooda aan ku dhacaynin ayuu sheegay.
ayuu ii sheegay.
Wuxuu sheegay inay halkan Habar Awal isku raacsan yihiin Habar Jeclo in xaabada lagu shito. Xaabada waana waxa guryahooda looga sheekeeyo abtiyo.
Waa run.
Wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo. Waxaan dadkan bay yidhaahdaan ee guban ee reer miyiga ee Habar Jeclo aad bay weliba u neceb yihiin Habar Jeclada. Wallaahi iyo bilaahi inaana been kuu sheegin. Waxay yidhaahdaan dadkan qaraxa ah dee xaggaa jaqjaqdooda dagaalada ha nooga jeedeen bay yidhaahdaan, innaguna aanu miida dhuuqno, Hargeysa ku dhuuqno miida. Marka waa waxa aad ka digaysay. Alla maxaad ugu sheegtay reerkan Habar Jeclo hadday wax maqlayaan, alla maxaad ugu sheegtay. Laakiin abtiyo, waxaan ka hadlayaa arrinta maxaabiista. May maqlaysaa abtiyo? Hallo abtiyo, ma lay maqlaa?
Miyuu ka go'ay inantan abtiga u ahaa? Miyuu kaa go'ay, abti? Hallow. Haa.
War Sultan.
Haa.
Ya ka baxday?
May, inan baabaad kaga tegayo, biyaan cabayo, waabay uu ka go'ayo. Wado, wado, ii wado.
Waxaan horta si fiican baa laba nin oo odayaala baa ishelay oo de intii aan odhan lahaaba horta waad tidhaahdeen.
Sax.
Laakiin ninkaa madaxa weyne Oromada ah ee cajalad la soo cararay ayuu wuxuu ku leeyahay la yidhaahdo waa dadka af Soomaaliga ku hadla ee aan Soomaalida ahayn. De waxaa jirta soo lama iyo 30kii sanadood lama odhanay dadka af Soomaaliga ku hadla waa ka mid. Wuxuu ku yidhi waxaan ahay anigu Gabiilay baan deganahayo, dhibtaada iyo dhibaatadaadu aniga Dhulbaanta ima soo gaarayo. Haye, adigu waa inaad dagaalka gashaa oo waa maxay nabadan iyo waxaanaad sheegaysid waa maxaya oo maxaad adigu rabtaa? Waxaad kumuu odhan ninkan waynu wada dhimanaynaa, muu odhan maatadaada iyo carruurtaada soo kaxayso, muu ku odhan. Yani waxaad arkaysaa ninkaasi cadow Dhulbaanto uma aha, Cid kale uma aha.
Habar Jeclo.
Sidaa sheegayso waxa weeye waa cadow Habar Jecla.
Nacam.
Marka wuxuu rabaa Habar Jeclo inuu dhowr kun oo caruur oo agoona ku sameeyo, intaasoo dumara tahay qaadaan, intaasoo odayaala disable noqdaan, baayadoodii iyo xoolahoodii iyo ceelashoodii ka gubtaan, colaad ku taagnaadaan qarniga wiilka wiilkiisa kale, isaguna halkaa greenka gobolka cagaaran uu yidhaahdo. Caqliga horta ku jira waa nooca isagana maaha. Caqligan waa caqli uu la yidhi adigu sidaa dheh, adaa madaxweynaha aan xusoonayn oo bilaadameere adigu noo dheh adeeg.
Sax.
Marka alxamdulilah, aaladan maanta taala ee dee Suldaan oo aad ka hadlaysid oo aad soo dhigtay, dad badan oo maanta Habar Jecla ah ayaa realize noqonaya. Waxaana wax walba aanay runta iyo beenta ay u kala baxeen waa aaladahan technologygan ee iminka socda. Tan kalena in badan baa waxaan maqalnaa Faysal Bootaan baa la dilay, waa la dilay, ha la dilo, waa caynkan, xataa qaar Habar Jeclaa. Micnihii waa uji, waa sida odaygaasi sheegay. Ninkaa odayga ahi waxaa la rabaa in inta qaar la soo diro madaxa laga gooyo, ujeedooyin kale lagu qariyo. Waayo ninkani hideed xaggooda waa ka dhintay hadda, ma fahamtid?
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay ninkaa Oromada ah ee sheeganaya Sacad Muuse ee af Soomaaliga ku hadla ee aan Soomaaliga ahay, wariow wixii hore lasoo dhaaf. Waxaa leeyahay dadkii maanta way isfahmeen. Dadkii maanta luuqadda la aad ku hadlaysid waa la qeexaya oo la karkarinaya, waxaana kuu cadaynayso iyada oo aanu meel fogba aadan gaarin kelmadda uu ku bilaabay uu yidhi anigu waxaan ahay reer Gabiiley, waxna ima soo gaarayeen, laakiin adigu.